Alxadiidu taasic walarbacuun can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu ana sabiyan, cunug yar ayaa dufina la aasay. Cunug yar baa dhintay oo la xabaalay. Waa cunug sabi oon qaan gaadhin ayaa la xabaalay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: low aflata hadduu ka baxsan lahaa axadun axad min damati alqabri, qabriga isu imaanshihiisa hadduu cid un ka baxsan lahaa, la aflata hada sabiyu, cunugan baa ka baxsan lahaa buuri. Cid un haddii ka badbaadi lahayd qabriga isu tegitaankiisa, cunuga sabigaa ka badbaadi lahaa. Macnaheeda kama badbaadin wey. Low aflata axadun axad hadduu ka baxsan lahaa min damati alqabri, la aflata hada sabiyu, sabigan oo kana yaa ka badbaadi lahaa wey, kamana baxsanaya wey. Rawahu Dabaraani fi lmucjam alkabiir walxadiidu saxiix. Xadiidkana waa xadiis saxiixa wey. Haddaba culimmadu damatulqabri maxaa lagu fasiray? Culimmadu laba qowl yay leeyihiin. Labada qowl ay leeyihin waxa wey, damatulqabri waa qabriga labadiisa dhinac baa isu imanaya. Qola waxay leeyihiin wuxuu isugu imanayo waxaa weeyaan waa marxalo la wada mari wey oo culays oo dadoo dhan saalix iyo daalix baa la wada maraya. Wax cid oo khaas uu ku yahay ma jirto. Qofkii fiicnaa iyo kii xumaa, kii gaalka ahaa iyo kii mu'minka ahaa iyo kii daalix, waxoo dhan waa la wada marhayaa. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, qofka fiican markuu qabrigu saa isugu yimaadaba durba haddana waa laga fujinaya, wuu waasac noqonaya. Laakiin gaalku daa'im buu u noqonaya joogto. Qofka kale xun ee muslimka ana asna waxa weeyaan intaa ka badan ba yuu wadahayaa oo ka kale maarata wuu gaalka u dhaamaa, laakiin asna culayska uu saaraanaya. Marka saalix iyo daalix buu wada marahayaa, waana qowlka ugu xoog badan. Qolana waxay dhaheen may, damadan iyo cidhiidhigan waxaa weeye waa dadka xunxun wey, muslimiinta faasiqiinta ah iyo gaalada wey. Amaa dadka saalixiinta damadoodu waa tarxiib wey, waa dhulkii laga abuuray aabbahood Aadam iyo asalkoodii laga abuuray, waa hooye carruurtoodii ka maqnayd markii u imanayso, markay carruurtii usoo noqdaan say usoo dumaysa, maarata hoosta usoo gelinaysa camal weeye. Marka noocaas weeyaan qofka mu'minka tarxiib waxay u tahay, tarxiibin iyo raxmad iyo soo dhoweyn bay u tahay. Ka faasiqee muslimka ee faasiqa ee saaxibulmacaasi iyo gaalku laakiin ciqaab bay u tahay. Qolana saasay dheheen, laakiin waa laga xoog badan yahay qoladaasoo maarata muslim iyo gaalba waa la wada mari, laakiin qofkii fiicnaa markaaba waa laga fudaydinayaa wey.